Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in safiirka dalkaasi ee Soomaaliya u magacaabi doono qof ka socda bulshada soo saarta qaadka mirooga. Ruto oo ka qaybgelaya kulan su'aalo lagu weydiinaya ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ganacsatada qaadka miroogu ay u heli lahaayeen suuq furan oo qiimo sare leh. Waxaan shacabka soo saara qaadka u ballanqaadayaa in mid ka mid ah aan ka dhigi doono safiirkeena jooga Soomaaliya. Qiimaha qaadka ee Soomaaliya aan ugu iibino ma ahan mid saxa. Waxaan ku dadaalayaa in qiimo macquula aan ku iibino qaadka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in wadahadal uu kula jiro dowladda Soomaaliya, si gaaran ah uga shaqaynayo wasiirka ganacsiga ee dalkaasi sidii loo sixi lahaa qiimaha qaadka mirooga. Tallaabadan ayuu madaxweynaha Kenya uga dan leeyahay si ganacsatada qaadka miroogu ay qayb uga noqdaan wadahadallada iyo gorgortanka lagula jiro Soomaaliya ee la xiriira qiimaha qaadka. Dhowr jeer hore ganacsatadii iibin jiray qaadka mirooga ayaa joojiyey qaadka ay keeni jireen Soomaaliya sababo la xiriira isbeddelka qiimaha qaadka. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.